War fadhiga ka kacee, guurso, war guurso, guurso. Haddii aadan weli guursan, waxaa suuragal ah in dadka maalin kasta ay ku dhahaan guurso, ayagoo ula jeeda si kaftan ah amba ay rabaan inay ogaadaan fikirkaaga. Bal ka waran haddii subax kasta jiifkaaga lagugu imaado si lagu dhaho guurso? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aad ugu faafay muuqaal uu leeyahay wiil dhallinyaraha u dhashay dalka Jaynaha, kaas oo u safray tuulo ay degan tahay ayeeyadiis si uu halkaas ugu soo qaato fasaxiisa amba nasiiyo. Balse ayeeyadiis markii ay aragtay wiilkeeda inuu yahay doob amba iskaabule aan weli guursan, waxay bilowday in ay ku dhiirigeliso guurka, weliba ayadoo samaynaysa siyaabihii hore lagu yaqaanay dhiirigelinta. Waxayna bilowday in ay subax kasta qolkiisa soo gasho ayadoo weliba ku celcelinaysa ereyga chaung oo ah guurso oo guurso, weliba ayadoo dheelaysa qoobka ciyaar. Waxayna horay u soo wadataa asxaabteeda, waxayna subax kasta soo galaan qolka wiilka dhallinyarta ah, waxayna ku celceliyaan hal erey oo ah war guurso, fadhiga ka kac oo guurso, fadhiga ka kac. Wiilka dhallinyarta ayaa la yaabay arrinkaasi. Markii hurdada ka soo kaco, waxay la noqotaa fajac iyo amakaag. Sheekadan oo aan la diiwaan gelin ayaa dadku waxay iskaga qaateen kaftan iyo shactaro iyo wax ay ku maadaystaan. Haddaba adiga waxaad taqaanaa dad badan oo u baahan in subax kasta qolkooda jiifka in loogu tago la dhaho war guurso oo fadhiga ka kac. Dadkaas waxaad noogu wacdaa qaybta faalada kuna dheh guursada oo fadhiga ka kaca.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.